Walaaltinimo direed kuma qaabili karo, diin Islaam kuma qaabili karo, nasabiyad iyo dhaqan kuma qaabili karo, maadaama ay innaga jiritaankeen khatar ku yihiin. Waynu isu bareeraynaa. Nin walbaba futada dhagax gasho, ninkii hooyadii ay nin dhashayna sidiisiba u noolaanaya. Annaku ama Ciise ahaada ama qurin ahaada ama waxa weeye kuwa u niikiya ee qarannimada Somaliland inay dumiyaan waxaweeye qurbaha u warwareegaya ahaada, annaku dowladdii dhisnayd waanu u sheegnay inaanay annaga dowladda iyadii ahayn oo uu nin qabsaday Soomaaliya oo afduub ku qabsaday, oo annaga 26-ka iyagii Juun ee aanu lahayn annagoo arkayna la dhalangediyo, layidhi 1-da Luuliyaa la isticmaalaya, 26-kiinumabay jirin. Waanu u bareedhnay. Muxuu yidhi Michael Maryama ayaa isagoo sakaraadaya loo tegey. Michael Maryama isagoo sakaraadaya loo tegey, waxaa la yidhi, "Michaelow, maxaad nala sii dardaaran adigana waa sakaraadaysa?" Wuxuu nimay dhegeysta, anigu diintaan haysto idinka muhiim idinkuma ay anay xisaabtayda tahay, laakiin nimayow calankiinnii aa sida nacasnimadaa u soo qaadeen Xamar iska dhex keenteen, doonta calankiinnii doonta. Annaga calankayagii xiniyaha iyaga iyo nimadayadaan ku soo helnay, waananu haysanaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa in allaale iyo intii Direed ama Irir Samaale ee nagala damqatay inaan dulmigani nagu sii socon, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu nahay rag wixii loo galo aanay ilaawin ay u qoran yihiin. Hadday tahay walaaladeeda Dir Koonfureed oo uu Sure ugu horeeyo iyo nimankii Qubays iyo Gaadsan, hadday tahay walaaladeeda Irir Samaale oo markaa Irir Samaale iskuma jiray aanu dareenno Habargidir inay noo nooshahay oo ay ku nooshahay deegaankooda, uu naga dhexeeyay dhaqan inaannu isu gurmanno ama aanu isdifaacno oo aan nala dhex gelin. Waxaan inu leeyahay, Hawiyow walaalayaal, dhulkiinnii waa haysataan. Hawiyow walaalayaal, dhulkiinnii waa haysataan. Idinka iyo inta idinla nool idinka badan ku wada noolaada nolol edaab leh oo ixtiraam leh. Aan ahaano laba reeroo walaala ah oo dabka kala qaata. Yaan Xasan Tooxowo aan wax macnaaha uu leeyahay aanu jirin, yaanu godob dhexdeenna dhigin. Waa la soconnaa dagaalada la abaabulay ee qorshaysan, waa la soconnaa argagixisadii inuu Xasan Sheikh la soo heshiiyey, waa la soconnaa argagixisadii hadda in lasoo daabulayo oo loo soo wado Sool iyo Sanaag, waa la soconnaa Ciise inay ku howlan yihiin siday u dhan yihiin inay annaga dekedaha iyaga iyo nolosheeda iyo shidaalka iyaga waxaweeye ku noqdaan mushkulad iyo deganaanshaha iyaga, waa la soconnaa. Annagu dad maran oo dhulkan iskaga nool ma nihin. Waa ogtihiin inaanu u howlgallay ninkii 21-ka sannadood anaa Fircoon yidhi oo rabbukan aclaa yidhi ina Siyaad Barre inaannu albaabada u soo laabnay, waa la socotaan. Jabuuti wax alaale waxayna yeeli kartana maleh, waxayna tari kartana maleh. Maroodi baa Takar ku tidhi, "Maroodiow, Takar baan ahay, waan kaa dulkacayaae is adkee. Markii horeba maan ogeyn," buu ku yidhi, "inaad i dul taagan tahay inka." Annagu dadka reer Jabuuti aan sharafta lahayna taariikhda lahayn, annagu annagaa taariikhda u samayna haddaanu dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kuwa innaga ah ee Isaaq iyo Samaroone ka soo xagaabaxaya Jabuuti waa in laga tashada wey. Way falan yihiin dadkan, sixir baa loo qabtay, waa dad la bahdilay, waa dad waxaweye xayaatadoodii nooc kaloo khalada laga dhigay. Haddii ay ka soo jawaabi waayaan, waxaan u sheegayaa ninka abuurka buuran ee halkaa soo fadhiya mijaha yaryar ee maalin walba Isaaqa halkaa ka caaya ee maalin walba Isaaqa kala socsooca, waxaan rabaa caawa inay iga gaadhsiisaan fariin. Haddaa ka soo jawaabi weydaan 72 saacadood gudahood, 11-ka Luuliyo ninkii ugu horreeyey Isaaqee idiin muujiyey inaynu ishaysanaa waa aniga. Waxaan idinku ballan qaadaya lafihii ninkii Ciise inaan ka soo saaro Maydh 11-ka Luuliyo, inaan Maydh ka soo saaro, keena xadka Lowyacaddo. Weliba Ciise oo aanu idinka rabno intuu nagu aasnaa kiradiisii. Haddaad kiradaa bixin weydaan, Kiradaa intuu nagu aasnaa ninkii Ciise aa nagaga tagteen, Yuhuudigii Ciise aa nagaga tagteen, intuu nagu aasnaa, haddaa kiradaa bixin weydaan, waxaa nagu ballana inaannu noqonno qowmiyaddii ugu horraysay ee lafo intaasoo qarni aasnaa burburiyey oo ka samaystay bakeeriyo iyo haashtiriyo ay sigaarka ku cabbaan. Ballan baan idinku qaadayaa inaan idin tuso aqalka Somaliland looga taliya, madaxweynaha Somaliland fadhiyo. Ballan baan idinku qaadayaa inaan idin tuso lafihii odaygii Ciise inaan looga dhigo bakeeri shaaha lagu cabo iyo haashtiri sigaarka la iskaga baktiyo. Maxaad markaa yeeli doontaan, Ciisow? Ballan baanu idinku qaadaynaa inaanay Canfaray idinka harin oo aanay tanaasulin oo ay magaaladoodii iyo deegaankoodii la noqdaan oo la wareegaan. Cid damboo dirahoo idin dhagaysan doontaa Madoobe Direedow ma jiro. Madoobe Direedow, inaa intaad dir ka baxdaan oo gaar u fadhiisataan, inaa annaga sixir nagu dulqabataan oo aad tidhahdaan dadka Direedoo dhan baanu gumaynaynaa, dullaynaynaa, oo annaga keligayaa boqorro shaydaan oo ilkaha qorqoranayna, iyo inaannu annagu raggii Dirlaandheeraha ka ahaanahay oo waxaanu nidhaahno waxaan ahayn aan diri ku shaqaynin, waynu kala ogaan doonaa. Maalintaad u bareedheen, Ciisow, calanka iyaga tawxiidkale aa u bareedheen baa colaadeennu inoo bilaabantay. In allaalaya intii aa hore noogu soo samayseen haddaanu dib usoo cusbanayn, haddaanu dib usoo wada cusboonaysiinayn. Dadka Samaroon waxaan leeyahay, deegaan wixii Ciise aa la lahaan jirteen kulligood idinkaa wada, tanaasul ma leh, idinkaa wada leh. Ninka idinkaga hor yimaadana waxa weeye diyaar waxaanu unahay inaannu xabad dabada ka gelinno oo idin dhaafinno oo idinkoo arkayo uu jeegada ka garaacan yahay uu durduro idinku dhaafo. Ku faakahaysta Samaroona ilaa iyo Boorame ilaa iyo Looyacdo, ku faakahaysta, nin walba lug meel dhigo. Waa inay Ciise innaga inoo soo shaqo tagaan, innaga waa inay inoo soo shaqo tagaan. Hadda laga bilaabo tareen dambe oo aad sii saaraanaysaanna ma jiro. Hadda laga bilaabo dad direedoo dambe oo aad kala xadaysaan oo isku diraysaan oo sixraysaanna ma jiro. Hadda laga bilaabo ayda aad wadaysaanna taariikhda waxaanu idiin gelin doonaa. Isaaqu waa Yuhuud, Isaaqu waa dad xun, Isaaqu xorriyaddan waxa weeye xaquma laha, Isaaqu Soomaali bay kala jarayaan. Isaaqu, war idinkaas Soomaali kala jaro kuwii ugu horreeyey. Annaga Soomaali waxaan ku kala tagnay dagaal. Idinka Soomaali iyagoo aydaan dagaalamin baa intaa faashateen tirahdeen Soomaali raacmee nooguma jirto. Maxaa rabteen? Inaa Etoobiya kusii nabnaataan oo aad tareenka Etoobiya kiraysataan baa rabteen, oo annaga lacag nagu dulqaadataan, oo reermiyigiinu lacag wada qaato, oo annaga waxa weeye curur nalageliyo madaxa isu kaa wada gelisaan baa rabteen, soo ma? Haa, way haddaynu haddaba toos isu fahanay, Ciisow. Haa, waa kaa ninkiina idinku weynaaya inuu Cumar Geelle u qaabilsanaa social media. Maalin walba halkaasuu Isaaqu soo fadhiya. Maalin nin Isaaqoo waxa weye gantaal ku riday Jabuuti malihin. BM kayaga halkaa noo yaalla haddaanu qaadno, inuu Cumar Geelle isagoo harakooga aan cunayn, harakooga aan dabka looga soo rogin baan awoodna inaanu ku gubno gurigu ku jiro. Uma baahnin wax milgaa naga kiin soo gelayaa maan jir. Afarta koonaba Canfar baa idinka gasho, idin bacsataa. Maalin walba annaga gaarini oo nidhahna ka hadha waraabayaashan, ka hadho, inaga daaya, ha iskaga noolaadaan dhulka. Idinku waxaa isu geysateen inaa annaka damacdaan inaa naga dhigtaan dadka waxa weeye la yase haybaha yaryara, laakiin waxaanu idin tusi doonnaa inaanu annagu la dhalannay Mahadir oo Curad Biyamaal aanu annagu la dhalannay, oo aanu guurdambayskiisii nahay, oo aanu ilaa iyo Burundi iyo Ruwanda ku nool lahay, oo communitygaygu u shaqeeyo, oo aan nin naga laandheeraysan koonka ku noolayn baanu idin tusi doonnaa. Ciisow, Madoobe Diradoo, meeshaad geli lahayd adaa yaqaana. Adaa calanka Somaliland ka horyimi, annagu kaaga kaamaanaan hormi. Annaga xorriyadda dhiiggaagaan dhiiggayagaan u shubnay, xorriyaddaada haysato. Xorriyadda ninka Ciise marka uu joogay Jabuuti, Faransiisku naagtiisa inta loo tagaabaa guriga koofid la hordhigi jiray, loodhan jiray askari ciidana Faransiisaa ku jira naagtaadii oo waxa weeye tumaye, uma geli kartid, waa astaan. Annagaa diidnay oo nini nimankaasi waa bahgooni oo in sidaa loo gala waa nagu xaaraan. Annaga Isaaq ma kala guri kartaan idinku, annaga hayba nooma kala samayn kartaan. Annaga Isaaq oo keliya manina, afarta kooni waa idinka xignaa. Macalweyne Direed, madaxweyne Direed baa idinka horeeya. Addis Ababaa xoolaha iyagu joogaan oo caanaha iyagu ay tagaan. Ma awoodno annaga inaa been iyo sixrintaa ka badan nagu sii dul fadhidaan, ma awoodno. Waynu isu bareedhnay, ama soo caytama ama sii caytama. 11-ka Luuliyo waxaa inoo ballana inaan lafihii Ciise soo qaadno, xadka idinku keeno. Waxaa ballan inoo ah weliba, Ciisow, isugu wada wargeeya Waxaa ballan inoo ah intii uu nagu aasnaa Ciise, intuu guryahayaga ku aasnaa, kiradiisii inaad dhigtaan oo aan lala kicin oo golo ka kicis lahay inaad dhigtaan. Haddaad dhigi weydaan, waxaa inoo ballana qoomkii ugu horreeyey ee lafihii ay ka soo jeedeen bileedhada laga samaystay bakeeriyada iyo hashtariyada inaad noqotaan idinku, oo aanu 10 bakeeriyo aanu madaxtooyada dhiganno ka samaysano lafihii Ciise iyo 10 hashtari. Waanu nahno waxaa dadka sheeganaya kay ka soo jeedeen waa ka aan sigaar ku baktinayn ee hashtariga noo ah. Annaga raxmadayadu dad raxmad badan baa noo naxariis badan. Annagu waxaanu nahay dad aan jeclayn dhibaatada. Markaanu ogaano ninkana dhibaya ee colaadiisu noo caddaato, waxaanu nahay rag aan ka hadhin oo aan u fadhiisan oo aan u nasan oo aan ka daalin baanu. Sidii aan Maxamed Siyaad Barre ugu bareedhnay ee aanu adduun weynaha iyo ina Siyaad Barre ugu bareedhnay ee waddada uga marinay Soomaaliya, waxaa inoo ballanaya inaanu Jabuuti Ciisow meel idinka marino oo idinka saarno oo gacanta Canfar ku soo celino Jabuuti. Haddaanu ku soo celin weyno, qoomiyadda calanka tawxiidkale hoos harsata ma nihin, oo qoomiyad sharafle ma nihin, oo qoomiyad nasaba ma nihin. Haddaanaan Jabuuti idinkoo arkaya aanaan Canfar gacanta u gelin, ama Firdhiya la soo hadla, ama jabhada yaryar ee nimankii aad waxaa weeye social media lacagayooga uga diri jirteen soo buunbuuniya, ama dadka iyaga Isaaq dhexgala oo waxaweye ka dhex niikiya, ama lacagayow si khaldan u soo bixiyo dhangagaale iyo kuwa waxay cunaan un doonayo aan nasabiyad ba aqoon u soo dhiiba. Waxaa inoo ballanaya waynu ishaynaaye inaynaan dagaalka aynu maanta isku qaadno inaynaan ku kala bixin. Taasa inoo ballanay. Nin kastoo Isaaqaya, nin kastoo Samaroonaya, nin kastoo Diraxna waxaan leeyahay, Ciise waxaa la yidhi waraabe, waxaa la yidhi waraabe lafihiisana uma turo, lafa duleed yaallana uma turo. Ciise inana inooma turin, isna isma turin. Waqti dambe aynu ku lumin doonaa ma jirto. Akuusow marba sidii reer Jabuuti u soo hadalo adigu waxaa weeye ninkii aan ogeyna calacaaruf 10kii kun ha kuu soo diro, marba bishaaro baanta intaad soo kaxaysato halkii niikiskii ka soo bilow, niikidii soo bilow. Bal ciddaa laga kaxeeyo Somaliland inaad adigu markaad ku noqoto adigu in laguyo gacan laysugu kaa xidhoo lagu xidho baa inoo ballana, baa inoo ballana. Kii kaste Somaliland qabsadaaba inaad maxbuus ahaato lagu xidhaabaa inoo ballana. Dadka reer Somaliland ee sharafta leh, Samaroon iyo Isaaq ee sharafta leh, annaga cid kale wax nalali ma jirto. Annaga Samaroon unbaa wax nalale, Samaroon unbaa inaanu wada noolaano oo dhulkayga aan wada difaacno. Waxaa weeye waayeelkeedu ka taliya. Waxaad moodaa meel walba in baal xun oo dhintay oo aan waxba ahaynoo wasakhi uu joogo. U diyaargarooba deegaanka Isaaq marka laga baxo Samaroona ilaa iyo meesha lahaa Jabuuti inaa idinku leediin. U diyaargarooba, ama dekada ka dhista, ama Etoobiya ku rigaaleeya, ama kireeya, ama Maraykan iyo China ugu yeedha. That's your home. Nin damboo kula leyna ma jirto. Soo dir Firdhiye, in Cumar Geelle Firdhiye soo diro, labadii diyaaradood kharaabkaa iyo xogaagii rasaastii dhug iyo dhaktii u soo raro. Waxaa tidahdaa nabar baa badhida igaga taagan, waran baa badhida igaga taagan, iga fujiyo nimanka Isaaq iga reeb dhah. Waxaan leeyahay nimankii Surre ee joogay gobollada dhexe, diyaargarooba, indhahana fura, UNC na la shaqeeya. Gacan baa inagu jirta dhexe, gacanta dhexe inagu jirta waa ninka Xasan Gurgurte. Waa nin aan sharaf lahayn, waa nin wixii aynu soo marray ka malafan, waa ninka maanta Hargeysadii uu isagu guriga uu ku dhashay uga soo qaxay. Anigu marmarka qaar Xasan Sheekh waan la yaabaa. Anigu mararka qaar Xasan Sheekh ninkle waan la yaabaa. Waxaan kula yaabaa, war Xasan Sheekh oo adigoo Xamar ku dhashay oo deegaan Xamarka abaad Xamar ku noolaan kari weyday nabadgelyo xumadeeda, Hargeysaa timi oo guri walaaladaabay ahay. Maalin laguguma maagin, maalin laguguma hadidin, maalin laguguma aflagaadin. Haddaadan walaal lahayn, dabadmeer baad ahaan lahayd. War ma gurigayagii aada amnigiisa iyo sharaftiisa ku noolayd, adigii awlaadaadu baa ka soo toosayseen, baa maanta aad marinaysaa Etoobiya annagaa bad siin lahaa inay Saaqa inay bad siiyaan maaha. Bal hadda eeg, kii hore Cali Geedine muxuu inagu yidhi? Cali Maxamed Geedine muxuu inagu yidhi? Ummadda Soomaaliyeed cer iyo dhul iyo bad baa anaa xukuma. Aakhirkiina Yugandhiis baa baadhay oo yidhi kabaha la baxa, anagana maxaad sidaa? Bal hadda ka warran. Kii kale kaa horreeyey Cali Mahdina waa ninkii Soomaaliya in laysu keeno oo meel loo isugu wada yimaado diiday ee intuu cararay idaacadda fadhiistay yidhi badaraan dalbaha iyo naafato, badaraan dalbaha iyo naafato. Meeye kii kale Abgaal ee faruurya casaane mee? Addisababaan ku soo tukahaa buu yidhi. Meeda Addisababaduu ku soo tukanaya? Iyadii uu magangeliye weydiistay. Wareera Abgaalow, war naga xishooda oo waxaanuu ninkani wado naga xishooda, naga xishooda oo tol baynu nahay, naga xishoodoo magaaladiinni iyo deegaankiinni waa joogtaana idaacadaha in aa noo soo taagantihiin iyo ninkan fadhiisan lee gacanta duubtay ee Hargeysa aanu ku hayn jirray. Abgaalow, la hadlo, waxaa taan reerkan ka leexo, haddii kale khaladku isma saaraadee. Dee colaadda waa inoo bilaabateen Abgaalow. Haa, Abgaalow, colaadda waa inoo bilaabteen. Annaga tolkiin baana shalay Farmaajo kuwii qaylinaya geed dheer iyo geed dheer basaarna annakay ahaayeen lahaa war nimankan magaaladooda uga tag oo dhaqraaqda la dhaaf. Idinka kaalay, ma waxaa u nooshiin in laydin isticmaalo? Abgaalow, eeg, muxuu inagu yidhi Cali Maxamed Geedi? Waa ninka Cabdilaahi Yuusuf kaarhka marsadee uu ku yidhi Habar Gidir baynu soo laynana, Etoobiya u kaxaysanaayo 150,000 isagii kii Maxamed Dheer ee waxa weye 18,000 nin ee Hawiye dilay wey Cali Maxamed Geedi. Laba ilagoo dhaadheer buu leeyahay, aabihina iskuula boolisiyo joogi jira oo ahaa boolgaarkii Malasnaawi buu aabihii ah. Waa ninka intuu khudbadeey yidhi cirka iyo badda iyo dhulka iyo waxba Soomaaliya anaa xukuma, ee intaanu khudbaddii dhammayn airportka tegee Ugandhiisku yidhahaan kabaa la baxa iyo suunka xaba maxan ku jiri. Muxuu inagu yidhi kii kale Sheekh Shariife fururiya casa? Addisababaan kusoo tukanayaa, xakamada islaami aan samaynayaa. Hadda Maxamed bin Salmaan buu lafalafaystaa oo ku yidhi qayb ka ah inaanay waxa weye nimankan reer waqooyi Etoobiya gaas iyo shidaal nagu qudinaya batrool. Addisababaa lagu soo tukanayaa. War Addisababa dee masaajiday lahayd haddii lagu tukanayo way leedahay. Addisababa, Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, masaajiday leedahay. Addisababa mawlicii guulalle Sheekh Ayuub baa ku yaalla. Miyaad adigu aragtay Sheekh Ayuub iyo mawliciisa iyo qarniga la dhisay? Ma ogid. Masaajidada Addisababa ku yaalla qarniyada la dhisay miyaad ogta? Ma ogid. Riwaayad baa laguu soo dhibay, Sacuudi Carabiya soo dhibay, oo la doonaya inaynan gaasta kililka shanaad iyo baatroolkeena laga faa'iidaysano, aynan marinbiyoodkeennan golf aynan dadka wax ka iibin oo aynan customer helin. Ta laga duulaya waa taa wey, ma aha diin. Haddii diin loo duulaayo waa tan aqsi ololaysa. Nin kastoo Sacuudiya neef geela buu cunaa iyo neef ari oo shiilan, maxay u tegi waaye? Annaga niikadaa waana dhaafinaysaa Abgaalow, niikadaa asidaan waana dhaafinaysaa. Muxuu inagu yidhi Cali Maxamed Geedi? Ina Faarax Maxamed Caydiido janankii oo aan dagaalkii dhammayn oo aan Siyaad Barre dalka ka saarin oo weli la baacsanayo oo madaxtooyada ugu galay ayuu intuu idaacaddii ku habsaday buu yidhi waxaan dalbaha badar iyo naafataan dalbaha, haa, cambuulaan dalbaha shirib. Kanina waa ka gacanta duubtay weeye Hargeysadii uu ku dhuumanayay 7da sannadood ee lagu hayay ee uu dawaarlaha ka dhex ahaa. Waa kale inaa bad siiyaan maaha, annagaa sii hayna badno Etoobiya, annagaa bad u haynano, laakiin waxaan isku haysanaa badda qaabka loo bixiyay aan isku haysanaa no. Qaabka loo bixiyey ma hooyadaabaa joogtay siilkeedii baa qaabka loo bixiyey joogtay? Xasan Tooxow, maxaa kaa galay qaabka loo bixiyey? Maadaa Hargeysa iman karo noo qudbadayn kara? Maxaa ma idinkaa noo iman karo annaga deegaamadayada nacnaa la soo doonan kara? Maxaa kaa galay waxaanu bixinay waxaanu qaadanay? We are Ethiopian, yes. Original we come from Ethiopian, yes. We are real same clients and Cushitic African. You can't change we our target. Ma adigu ma awoodid inaad bedesho. አብረና በ original ከተማው ወደ አፍሪካ ኮሽቲክ ነው። አፍሪካ ኮሽቲክ የነበረ የዛ አገር ነው። ሶማሌላንድ ወደ ኢትዮጵያ ወደ ሁሉ ቦታ ነው። አንተ ምንም አትቀይርም። የአንተ ብቻ ውሸታ ነው፣ ተነጋገር ብቻ ነው። እኔ problem ችግር ነው ኢትዮጵያ፣ እኔ ችግር ነው። የት ታውቃለህ አንተ ኢትዮጵያ? መቼ አንተ ታውቃለህ ኢትዮጵያ? ባንዲራ አለ ያንተ ራሱ ኢትዮጵያ፣ ያንተ ጎሳ ባንዲራ አለ ኢትዮጵያ፣ ያንተ ጎሳ ባንዲራ አለ የኢትዮጵያ? ባንዲራ አይደለም። አላየኸውም ኢትዮጵያ አታውቀውም። ምንም አንተ አንድ አንድ ባለጌ ነው። ባለጌ ይመስላል ፕሬዚደንት። የት ያንተ ፕሬዚደንት ትሄዳል? ሀርጌሳ ተግቧል። ሐሰን ሼክ ሀርጌሳ ተግቧል። አትገባም። ቡርኦ ተግብቷል። አትገባም። በርበራ አትግብቷል። አትገባም። ይሄ ቦታ የአንተ ሀገር አይደለም። አንተ የተነበረ ብቻ ሞጋዲሾ ብቻ ነው። የአንተ ራሱ ድንጌ ነው። ለምን አንተ አትፈከርኩም? ሞቃዲሾ፣ ሞቃዲሾ ስንት ወታደር አፍሪካን ነበረ ሞቃዲሾ? ለምን እኛ አገር ሌላ ወታደር አይሆነን? ለምን ያንተ tuug baa tihiin kulligiin isu wada tagta oo been ku nool oo aan sharaf lahayn oo qiimo lahayn baa tihiin. Voi siete una di popolazione di ignorante di merda, perché la sai, italiano capisci bene con vostro territorio, voi è una sotto zero, sotto zero, 30, 33 anni voi, perché non fa polizia generale con strada di Mogadiscio? Perché? Perché voi non ce la pace? Perché provocare 24 ore quello là, la soldati africano stava con vostra casa? Perché non finire con nostra casa? Perché noi abbiamo intelligente, noi abbiamo una popolazione di unità, noi abbiamo fiducia, come noi abbiamo sogno per sopravvivere quella terra come un paese, come gli altri paesi del mondo. Voi siete nulla di merda. Maxaa ka hadlaysaane kale idinka? Intuma ma cinduush العقال، intuma ma cinduush رجالة. 33 سنة intuma ma عندوش والو. كيف ايش تقول ان احنا يا هذا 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 في ستابي؟ War la wada socda, hawshan socota la socda ee kusoo soo raaca qoladii markaad mikrofoonnadeedii cuntay Somaliland, maadaad mikrofoonkii ku dhumatay bushaaro baantay. War waan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.